Magaalada Kismaayo waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu ka furmo shirkii hogaamiyaasha maamul goboleedyada Soomaaliya, waxaana shirkaasi martigelinaya maamulka Jubbaland. Madaxda maamul goboleedyada ah ayaa dhammaantood haatan ku sugan Kismaayo. Khadar Maxamuud Xareed ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo soo diray.
Mas-uuliyiinta Jubbaland oo uu horkacayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo qaar ka mid a dadka magaalada Kismaayo ayaa si weyn garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ugu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kuwaasoo magaalada Kismaayo u yimid ka qaybgalka shirka wadatashiga ee maamul goboleedyada dalka ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland oo hadal kooban ka jeediyey garoonka diyaaradaha ayaa sheegay in shirka lagu qabanayo magaalada Kismaayo uu yahay shir looga arrinsanayo wanaagga dalka, islamarkaana lagu xallin doono khilaafka u dhexeeya mas-uuliyiinta maamulka Galmudug.
Waxaan leeyahay labada madaxweyne soo dhowaada, gurigiina ku soo dhowaada, jamhuuriyad kale maydaan tegin, gurigaas halka ka timaadeen ubaad joogtaan. Waxaana rajaynayaa shirkan la qabanaya hadda inuu yahay shir lagaga tashanayo dowlad goboleedyadu waddanku meeshuu marayo, xaaladaha jira, dib u heshiisiin, nabadeyn, meel kastoo khilaaf ka jirana aan rajaynaya inaan ama dhexdayada wixii isteedyada dhexdooda ka jira ha noqoto, ama wixii Jamhuuriyadda federaalka levelkeeda iyo isteedyada jira ha noqoto, ama wixii si kastoo wax kastoo khilaafoo jiri karaya, insha Allahu inaan ka wada hadalno.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf oo ka hadlay khilaafka hareeyey maamulkiisa ayaa shirka magaalada Kismaayo ka rajeeyay natiijo wanaagsan.
Ciddii ka naxaysa ama ka baqaysa shirkan in dhib uga timaado, waxaan leeyahay shirkan dhib ma keeni doono, sharna ma soo wado. Maxaa la odhan jiray maaragtay, khayr alliance iyo degaan leeyahay dadka wax fiican baa ka imaan doona shirka kan. Dowladda federaalka xoogaa iyo anaga waxbaan kala tirsanaynaa. Ayaan dhaweydu waad maqasheen dhibaatada meesha ka dhacday. Waxba maka uma jeedo inaan ku colaadinayo ama aan ka aarsanayo ama aan ku samaynayo, ayaga un baan hadda ilaa hadda difaac uga jiraayo. Walaalahay waxaan leeyahay waran wada hadalno oo isku imaano.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo ka mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee uu maamulka Jubbaland u sameeyey, ayaa sheegay in shirka magaalada Kismaayo ee madaxda maamul goboleedyada aysan ka soo bixi doonin wax caqabad ku ah horumarka dalka.
Waxaa halkan annagana keenay ka jawaabid baaqa walaaltinimo, Soomaalinimo, dadnimo ku dheehan tahay wadatashi iyo khilaafaadka jira in layska warsado. Baaqaasaan ku nimid. Waxaan rabaa war badan, marti kaloo badanuna waa soo socotaa, inaan warka dheereeyo ma rabo. Waxaan rabnaa inaan xaqiijinno oo adkayno sida odayaasha igu horreeyey ay u sheegeen, shirkan wax Soomaali dhibaato ku ah ama degaanada aan matelno dhibaato ku ah ama midnimada dhib ku ah ama karaamada dhib ku ah ama sharafta dhib ku ah ama sharciga dhib ku ah ama dastuurka dhib ku ah, intaas ka soo bixi maayaan.
Shirka hogaamiyeyaasha madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu si rasmi ah uga furmo magaalada Kismaayo, waxaana magaalada Kismaayo hadda ku wada sugan madaxweynayaasha Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle iyo madaxweynaha maamulka.